Maxay wadaan diinta Islaamka? Ayada ma yaqaanin, Carabi ma ku hadli karaan? Maya. Haddaysan diintiina aqoon, waxay xambaarsan yihiin oo aynoo wadaan aysa aqoon, see wax noogu sheegaya? Waxaan hooy u noqonnay caalamka dembiilayaashii diinta Islaamka ka been sheegay. Noolaha Ilaahay wuxuu wakiil uga dhigay ibnu aadamka. Ibnu aadamka wakiilkiisuna waa Islaamka daacadda. Nimankaasi kilomitirkay qorayaan, waxay qorayaan dhulku inuu buura yahay, inuu bacayd yahay, inuu bannaan yahay, inuu boholo yahay, qaababka dhulku u samaysan yahay oo kulliyadaha ciidanka loo dhiga bay qorayaan. Buuggaas ninkii la arko, dhallinyaradiinu raadsada, Ictiraafuljaajuusil Ingiriisi baa la yidhahdaa. Waxaa laga soo qaatay buugga la yidhahdaa Kayfa Nuxadib Alislaam, Islaamka baleyke loo burburiyaa. Buuggaa waxaa ku qoran Madiina in Yuhuud la dejiyo, Askandariya in la dejiyo Yuhuud. Ninkii shalay la helay beekan iyo laba aku ku dagaalamaya, weligii dalkan ma arag. Ninkaa ninka godka ugu gelaya, ninkii xoola haysta waa kaga bakaylaya, oo ninkii codka lahaa waa kaga bakaylaya, oo ninkii diinta yaqaan waa kaga bakaylaya. Waxaa xus mudan, haddaynu Soomaali nahay, maynaan soo marin oo dalkeennu soo marin fidmo diiniya, fidmo diinta Islaamka ka timaadda ma soo marin, dalkeennu ma soo marin. Dadka Soomaaliyeed waxay u qabaan qofkii la arko Carabi ku hadla ama cad inuu Islaam yahay oo dhaqankiisu yahay dhaqankii la doonayey oo Islaamka la doonay inuu xambaarsan yahay. Waayo, waxa weligeenba mayna arag dhibaato inoo soo madhay magac diimeed. Laakiin fidmada diintu waxay bilaabatay asxaabtii Nebiga calayh afdal salaatu wasalaam. Fidmadaa waxaa ku dhintay Cuthmaan baa ku dhintay, oo Cali baa ku dhintay, oo Xasan baa ku dhintay, oo Xuseen baa ku dhintay, oo Dalxaa ku dhintay, oo Zubayr baa ku dhintay, iyo wamaa yilihi ragaan la qiyaasa kalin. Annagu waxaan diintu ku soo gaar si silmiya, culimo soconaysa oo diinta Islaam faafinaysa. Laakiin waa jidhay dhulkan waxaa degaan niman gaalamadow la yidhaahdo oo laga raray. Maantay waxaynu hoy u noqonay markaan dowladdeennii xooga ku soo duulay ka difaacan weynay oo aan duminnay, midda ma dambe oo ina ilaalisa oo dalkan xuduudihiisa ilaalisa oo diintiisa ilaalisa oo dhaqankii akhlaaqiyaadkiisa ilaalisa oo dadkiisa ilaalisa aan dhisan weynay oo isku waafaqi weynay. Waxaynu hoy u noqonnay dembiilayaashii shanta qaaradood fakriga faasidka ah ee diinta Islaamka muxarifka ah ee diinta Islaamka ka been sheegaya meel ay u soo hijroodaan. Waxay ahayd meel ay u soo hijroodaan asxaabtii iyo dadkii diinta Islaamka xambaarsanaa iyo dadkii Ilaahay u doortay inay dalka kan isku luqo, isku caqiido, isku madhab iyo wamaa ilaahay ka dhigaan. Waxaa maanta inoo beddelay inaynu hoy u noqonno dembiilayaal shanta qaar ama toddobada qaaradood dembi ka galay oo aan diinta Islaamka raad ku lahayn. Nasiib darradayn ku dhacday waxayna ka mid ah, annagu isnabadgelin mayno haddaan Soomaali nahay. Ninkiina ku soo duulayna culimaynu qabnaa. Anoo maraya gobolkan waddooyinkiisa mid ka mida, degmooyinka gobolka Kool degmo ka mida ka soo baxay, waxaa iga hor yimid niman lugaynaya. Waa niman cadcad oo garku intaa leeg yahay, nin Soomaaliya oo gobol ku dhashay hoggaaminaya. Waxaanay nimankan luqada Soomaaliga ma yaqaani suyo maya. Maxay wadaan diinta Islaamka? Ayada ma yaqaanin, Carabi ma ku hadli karaan? Maya. Haddaysan diintiina aqoon, waxay xambaarsan yihiin oo aynoo wadaan aysa aqoon, see wax noogu sheegaya? Nimankaasi kilomitirkay qorayaan, waxay qorayaan dhulku inuu buura yahay, inuu bacayd yahay, inuu bannaan yahay, inuu boholo yahay, qaababka dhulku u samaysan yahay oo kulliyadaha ciidanka loo dhiga bay qorayaan. Waa sahan, waxaa la socda saaxiriin. Nin miskiinah oon waxbaba ka warqabin oo taarikhda isla ka warqabin baa wuxuu sidaa qaraxyadii, kitaab buu u qabaa. Haddaad tidhaahdo war waxaani ma ahan, waxaa la odhanayaa war wadaadkan wadaadada Alla ku taag. Aad baan ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed, wax lagu farxa ma ahan.
Laakiin inay dareemaan waxaan uga digaynay inay masiibo ahaayeen. Wax la yaab la weeye. Waxaan hooy u noqonnay caalamka dembiilayaashii diinta Islaamka ka been sheegay. Noolaha Ilaahay wuxuu wakiil uga dhigay ibnu aadamka. Ibnu aadamka wakiilkiisuna waa Islaamka daacadda. Noolaha wixii cadowga u ahaa oo ibnu aadanka fakarka saliimka xambaarsan, gaal iyo muslim, gaalkan waxay cadow ku yihiin gaalka in la noolada xambaarsan bay cadow ku yihiin. In la noolaa gaalka aaminsan bay cadow ku yihiin. Noola waa u cadow oo marxuum dhintay waa u cadow. Waxaa idin weydiinaynaa ragga wujuudan iga soo kor jeeda, qabuuraha waxa loo qofanay ma taqaanin? Waxaa loo qufayaa qabuuraha. Qabuurtaani waa astaan islaamiya, habkay u dhisan tahay, qofkaa magacu lahaa, cidduu dhalay, cidduu diinta ka soo qaatay, cidduu diinta gaarsiiyey, in la tirtiro oo la meeshaan diima ma degi jirin. War waxaa ma bannaan haddaad tidhaahd buuggaas ninkii la arko dhallinyaradiinu raadsada, Ictiraaful Jaajuusil Ingiriisi baa la yidhahdaa. Waxaa laga soo qaatay buugga la yidhahdaa Kayfa Nuxadib Alislaam, Islaamka balaykee loo burburiyaa. Buuggaa waxaa ku qoran Madiina in yuhuud la dejiyo, Askandariya in la dejiyo yuhuud, Khaliijulfaris ama Khaliijulcarab in la dejiyo hunuud, nimanka dabkiiyo timaaca Hindiya ka yimaada. Waxaan u soo qaatay wattaquu fitnatan laa tusibana aladiina dalamuu minkum khaasa, ka baqa fidmo aan khaas ku noqonayn ciddii la timid. Waxaa aad u cajiiba oo walaalayaala wax lala yaabaa, nin aan Qur-aanka wax badan ka aqoon laakiin muslima oo Soomaaliya oo nasabadiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa ilaashinaya baa wuxuu rabaa nin gaangis ah oo intaasoo dagaal soo maray. Oo waxaad arkaysaa nimankiina bahalka fiirsadow, ninkii shalay la helay beekaan iyo laba aku ku dagaalamaya, weligii dalkaan ma arag. Ninkaa ninka godka ugu gelaya, ninkii xoola haysta waa kaga bakaylaya, oo ninkii codka lahaa waa kaga bakaylaya, oo ninkii diinta yaqa waa kaga bakaylaya. Ilaah baa idinku lees, xaggee u soconnaa? Xaggee geeduunna? Xaggee laynoo soo arka? Su wax lala yaabo maaha. Waxaan rabaa inaan idhaahno waxaa la yaaba oo aad wax loola yaaba, hayla yaabinin, waxaa la yaaba meesha lagu dagaalamaya. Raggiinna dhallinyarada maanta nin la odhan jiray Cabdilla Warsama Awdoon ee gobolkan u dhashay ee khabiir ahaa ee aan laga faa'iidaysta, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi waayo aragga waaga horeta waa loo tegi jiray. War maxay 1000 aayadood baa Qur-aanka ka mida oo Ilaahay ka warray ummadihii hore sababtay ku halaageen iyo wakhtiga halaageen, meeshay ku halaageen, ummaddii badbaaday sababtay ku badbaaday, meeshay ku badbaaday iyo ciddii badbaadisay. Wuxuu yidhi war raggaan soo gaaray talada waa loo tegi jiray, maanta ninka xooggal wuxuu ku taliyo weeye.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.